Maanta oo ku beegan 1da bisha Disembar waa maalintuu adduunweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurka HIV AIDSka, oo guud ahaan caalamka daafihiisa kala duwan si weyn looga xuso maalintan. Magaalada Hargeysa waa caasimadda geyiga Somaliland. Waxay maanta ka mid ahayd magaalooyinkii sida weyn looga xusay maalintan astaanta u ah kahortagga cudurka HIV-ga. Halkani waa mid ka mid a holalka waaweyn ee ku dhex yaala Hotel Garaan Hadi ee magaalada Hargeysa, waxaana saaka soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne oo degan caasimadda oo iyagu ka soo horjeeday takoorka lagu sameeyey inta badan dadka qaba xanuunka HIV-ga, iyo wasiiro kala duwan oo ka socday xukuumadda, mas-uuliyiinta Komishinka Qaran ee la dagaalanka cudurka HIV-ga, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, iyo sidoo kale dadka qaba xanuunka HIV-ga ee ku nool caasimadda. Qabanqaabada guud ee munaasabadan oo ahayd mid si weyn habkida dhicitaan looga soo shaqeeyey, waxaana hirgelinteeda, iskudubaridkeeda iyo in maanta sidan looga xuso magaalada Hargeysa mudnaanteeda lahaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDSka ee loo soo gaabiyo SONLAGA. Halkudhigga sanadkan ayaa ahayd ciribtirka takoorka aidiska iyo cudurrada faafa. Ugu horreyn waxaa munaasabadan hadalkeeda furay oo ka warramay saamaynta uu leeyahay xanuunkan HIV-ga, si weynna uga digay takoorka inta badan lagu sameeyo dadka qaba xanuunka, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey waxyaabuu qabsoomay inta ay joogeen xafiiska agaasimaha fulinta ee Komishinka Qaran ee la dagaalanka cudurka HIV AIDSka, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Kulankeenani waxa uu daaran yahay inaynu xaqiijinno aragtida qaranka Somaliland uu leeyahay ee ah in la cirib tiro xanuunkaasi marka la gaadho 2030-ka, marka la gaadho in la cirib tiro. Taas iyadoo jirta, haddana waxaa jirta inuu xaqiiqo uu yahay xanuunkaasi uu sii kordhayo, xanuunkaasi uu fidayo, dareenkiisana ay leedahay xukuumadda iyo bahda SOLNAC ama Komishanka Xakamaynta Qaranka Somaliland, oo halkan aan ku hayno warbixinta sanadkan iyo warbixinta sanadkii hore, oo runtii ina taabsiinaysa halka aynu marinayno dadaalkeenna, hadduu hoos u dhacayo, hadduu kor u kacayba, iyo baahayaha iyo caqabadaha jira. Mudanayaal, waxaynu ognahay xanuunkani waa xanuun jira aan la dafiri karin, laakiin dhaq iyo wacyigeennu uu ka hooseeyo inaynu xakamayno oo si dhammaystiran aynu u soo qabanno. Taasi markaa waxay keentay in dadka xanuunka la nool uu la soo derso waxaa la yidhahdo faquuq ama takoor bulshada laga saarayo, taasoo keenta inay noqdaan bulshada ugu caydhsan ama aan waxba haysana fuqarada ah, inay noqdaan dad aan shaqaysan karin, inay noqdaan dad aan aqoonta ka qayb gelin, inay noqdaan dad meelna kaga jirin, taas oo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban midna aanu ogolayn, oo diinteennu ay farayso qofba qofkuu ka baahan yahay in la gargaaro, la taakuleeyo, lasoo garab istaago. Mudanayaal, waxaynu ognahay sanadkan iyo kii ka horreeyeyba masiibada COVID ayaa waddanka haysatay. Inta badan wacyigelinteennii iyo itaalkeennii waxa uu galay inaan xagga aynu la dagaalanno. Taasi markaa dhinaca kale waxay keentay in saamayntii HIV kor u kaco, lana dareemo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Hargeysa iyo Boorama iyo Burco, inuu intii hore kor uga soo kaco. Mudanayaal, waxaynu ognahay in dalkeenna maadaama dhaqaalihii uu furfurmay, in iridihii laga soo gelayey, ha noqoto Lowyacaddo, ha noqoto Gorayocawl, ha noqoto Wajaale, ha noqoto Balleygubadle, ha noqoto Buuhoodle, ha noqoto Laascaanood, ha noqoto Ceerigaabo agaarkeeda, iyo ha noqoto xuduudaha baddaba, in waddankii isku socod badan markaa uu yimiday. Xanuunkanna waa xanuun inta badan ku fida isku socodka ku fida. Waxaanu komishan ahaan diyaarinay inaanu adeegga iyo la dagaalankaba aanu gaadhsiino lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyn lixdii hore, iyo inaan gaadhsiino 23-ka degmo ee qarankeena ka kooban yahay waaweyn, si loo helo baadhis iyo la talin iyo daweyn iyo gargaar intaba laga fidin karo gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloonu diyaarinay inaan kor u qaadno wacyigelinta, annagoo kaashanayna Wasaaradda Wacyigelinta, Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland, annagoo kaashanayna Wasaaradda Diinta Awqaafta, annagoo kaashanayna Wasaaradda Bulshada iyo Arrimaha Qoyska, annagoo kaashanayna Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, annagoo kaashanayna Wasaaradda Waxbarashada, annagoo kaashanayna bulshada inteeda kale. Waxaanu xoogga saaraynaa in wacyigelinta sanadkan soo socdaa uu noqdo mid ka sarreeya kii hore, sababtoo ah waxaan idin sheegay in xanuunkaasi kor u soo kacay 7% sanadkii hore marka la eego uu kor uga kacsan yahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadan iyaguna halkaasi ka wada hadlay, hadalkan iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamuud Cali Bile, Wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriye Toorno, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxa ayna dhammaantood ay ka warrameen saamaynta uu leeyahay xanuunkan, dhibta uu bulshada ku dhex leeyahay xanuunkan, iyagoona talooyin kala duwan siiya dadka qaba xanuunka. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen dadka ay ku dhex nool yihiin, uguna baaqeen in ay takoorka ka daayaan.
Waxaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay joogaan leeyahay, xanuunkani waa xanuunnada ka mida kuwa dilaaga ah. Xanuunno badan baa wax dila, isaga keliyii wax ma dilo, laakiin xanuun kasta oo bulshada dhib ku ah ama qayb ka ah ama dilaa ah, noocuu doonaba ha noqdee, waa inaynu ka taxadaraa. Kanina wuxuu ka mid yahay kuwa dhibta ku haya. Wasaaradda warfaafintu iyadoo adeegsanaysa hay'adda HIV AIDS waxay ballan qaadaysaa laga bilaabo maanta in ay meel buuxda ka siiso dhammaan waxa war ka baxaya sidii ummadda reer Somaliland loo gaadhsiin lahaa khatartan xanuunka. Wasiir ahaan, Aamino oo hadashay, inta aan wasaaraddaa joogo warfaafinta guriga kiradiisa anigaa bixinaya.
Waxaan leenahay faquuqa aan meel ka wada istaagno, dhibta ha laga daayo. Xanuunkani xanuunka dadka ku dhaca buu la mid yahay, adigana inuu kugu dhici karaa ka mida. Muwaadin, faquuqa jooji. Aamina wou ducaynayaa, gaar baan ugu ducaynayaa, geesiyad weeye. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay caafimaadka iyo carruurtaba ha u koriyo. Annaguna wasaarad ahaan waxaannu bixinaynaa bil walba raashinkeeda.
Maaragtay, berigii hore sas baa laga qabay, laakiin waxa fiican in aan laga sasina, laga hor tago un oo carruurta lagu wacyigeliyo sida xanuunkaa loo qaadiyo, sida la ysaga ilaaliyo, oo dadka loo sheego, oo dadka aan wax akhriya aqoon aynu dee qaab hadala aynu u gaadhsiino wacyigelinta. Meelaha ugu badan ay tahay in laga wacyigeliyo waxaa ka mid ah dugsiyada waxbarashada, waxaa ka mid ah malcaamadaha. Marka carruurta loo sheegayo, horta marka ugu horraysa in xanuunkaa la qaado, waa inaan la odhan waa shuqulkii gaalada ee carruurta waxaa ka daaya. Aniguna waxaan u ballan qaadayaa waxbarashada carruurteeda.
Qofku amba da'yartu badanaa inay isilaaliyaan. Mar walba, sanad walba waad wax maqlaysaa kufsigii uu kordhay, uu kordhay, oo waa kufsi wadareed. Kolkaa waxaa keenayaana waxa weeyaan un laga qaadaya xanuunkan. Dee da'yartu ismana baadho, ismana ogaa. Waxaa laga yaabaa kufsigaa kolkay sameeyaan inay iyaguna isqaadsiiyaan, waa kusoo dadka kalena maxay sii qaadsiiyaan. Kolkaa waxa weeyaan xanuunkaa horta yaan laga baqanin, Ilaahay baa keenay.
Inaynu rumaysan nahay wixii Ilaahay qofka uu u qadaro ee Ilaahay ku xukumo ee Ilaahay ku sababo ama ku rido in aynu raalli ku noqonno ayaynu rumaysannahay. Waana tiir ka mid ah tiirarka iimaanka, oo iimaankaas lix tiir buu ku taagan yahay: aliimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadaa'i waalqadar. Marka xanuunkan dadka uu haleelay, marka ugu horraysa iyaga oo ka duulaya iimaanka ay rumaysay wixii Ilaahay qadaray inay ku dhacayaan, wixii Alla uu qadaray inaanay ku dhicin aanay ku dhacaynin, horta waa inay yidhaahdaan alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad ku leh. Waxaan ku khatimayaa ka wasaarad ahaan 150 kartoon oo timira ayaan qoysaska ku caawinaya anigu, wixii dambana waan ka soo qaybgelayaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Waxa ayna hambaliyo bogaadin u jeediyeen Komishanka Qaran ee la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, wada shaqaynta wanaagsan ay leeyihiin iyo weliba siday markasta heeganka ugu yihiin in ay u shaqeeyaan dadka la nool xanuunka meel kastoo ay Somaliland ka joogaan. Munaasabaddan ayaa ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.